Haddaba mid ka mid a mudaharadayaasha ayaa wuxuu yidhi: "We want," waxaan ka doonaynaa, "government," dowladda, "to treat," inay ula dhaqanto, "illegal immigrations," muhaajiriinta sharci darrada ah, "in South Africa," ee ku sugan waddanka South Africa, "as an invasion of the country," sida in lagu soo duulay waddanka. Invasion waa duulaan. Dowladda waxaan ka rabnaa, buuri, inay ula dhaqanto dadka soo galootiga ah sida in waddankayna ay kusoo duuleen, buu yidhi. And we want, waxaan ka doonaynaa, government, dowladda, to start, inay bilowdo, massive deportation, daabulitaan ama tarxiilid ballaaran. Massive waa ballaaran. Of illegal immigrants, ee soo galootiga sharci darrada ah. Illegal waa sharci darro. We want, waxaan ka doonaynaa, government, dowladda, to take, inay u qaadato, this matter, arrinkan, seriously, si dhab ah inay u qaadato.
We want government to treat illegal immigration in South Africa as an invasion of the country. And we want government to start massive deportation of illegal immigrants. We want government to take this matter seriously.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cabdullahi Xuseen, halkanina waa Waaya Arag Academy. News: Anti-migrant protests shake South Africa waa ciwaanka warbixinteena maanta, taasoo ku saabsan, sida aad muuqaalka yarka hordhaca aad soo daawatayba, dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay waddanka South Africa isbuucyadii lasoo dhaafay, taasoo dadka waddankaasi u dhashay ay kaga soo horjeedaan dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ah ee sharci darrada ku jooga South Africa. Sidoo kale warbixintan iyadoo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa Telegram groupka Waaya Arag Academy. Sidoo hortaada kaaga muuqato waa kaa magacaabaa ku qoran, kusoo biri. Linkigiisana commentiga ugu horreeya aan soo dhigi doonaa, maadaama aan halkaan lasoo dhigi karin muuqaalka. Sidoo kale waxaan idinkugu sameeyey subtitle. Wax walba oo warbixinta ka dhex dhacaya iyadoo qoraal ah ayay qaybta hoose kuugu soo qormi doonaan. Dadaalkaas iyo juhdigaas faraha badanna ayaan ku bixinay. Idinkana falcelintiina waxaan ka sugi doonaa maanta qaybta commentska, sidaad u aragtaan warbixinada noocaan ah. Sidoo kale ha iloobin inaad like garayso. Casharkani ma ahan kii aad ka tegi jirtay adigoon like garin, si meel dheer uu u gaaro. Haddaadan like garin, algorithmku wuu ku dhegi doonaa, meel dheerna ma gaari doona casharku, taasina wayna niyad jebin doontaa. Inta aan sharaxaadda u gudagelinna, aan kula wadaago erayada cusub ee advancedka ah ee aad ka faa'iidi doonto warbixinteena maanta: prioritizing, ring fenced, deployed, margin, flare ups, inequality, vigilantism. Vigilantism ayaa la yidhahdaa. Deportation, stay off, tensions, simmering, immigrants, migrants, ultimatum, demonstrations, campaign, flare ups, fleeing, shattered. Intaasoo eray ayaad ka faa'iidi doontaa warbixintan. Erayadan bal fiiri, screenshot ka qaado, meel gooni ah ku qoro si macnahooda aad uga hor qorato. Erayadan dabcan erayo kugu cusub ay ku jiraan sidaan filayo. Sidoo kale sawirkan hortaada ka muuqda screenshot ka qaado. Haddii aad tahay qof luqadda Englishka ku fiican laakiin keliya ay ka dhiman tahay speakingka, xal ayaan ku hayaa. WhatsAppkaas igala soo xiriir, laakiin sawirkan screenshot ka qaado, WhatsAppkaas iigu soo dir, insha Allah. Aan u gudagala sharaxaadda guud. News waa wararka. Anti-migrant protests, dibadbaxadyo ama dibadbaxyo ama mudaaharaadyo ka dhan ah soo galootiga ama muhaajiriinta. Migrant waxaa la yidhahdaa qofka muhaajirka ah, anti na waa ka soo horjeedo ama ka dhan ah. Haddaba dibadbaxyo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah ayaa shake, waxa ay ruxeen, South Africa, waddanka South Africa. Gabadha wariyaha waxay ku bilaabaysaa: "Tensions are simmering in South Africa today." Tensions, xiisadaha, waa xiisad meel ka taagan. Xiisadaha ayaa are simmering, sii ziyaadaya, sare u kacaya, in South Africa, waddanka South Africa. Cirka ay isku sii shareeraysaa beleda xiisadu. Simmering waa shay inuu cirka isku shareero, inuu ziyaado. South Africa today, maanta, as the country, iyadoo waddanku, marks, uu u asteeyey, an unofficial deadline, muddada waqti kama dambays ah oo aan rasmi ahayn. Unofficial waa waxa aan rasmiga ahayn ayuu waddanku u asteeyey. Marks waa u asteyn, in wax meel loo asteeyo. Okay, for undocumented migrants, muhaajiriinta aan sharciga haysan. Undocumented, aan sharciga haysan ama aan documentiga haysan, to leave, inay isaga tagaan, the country, waddanka. Haddaba deadline-ka waxaa la yidhahdaa waa muddada kama dambaysta ah shaygaas inuu dhaco. Okay, 30-ka Juun ayay u qabteen inay kaga baxaan waddanka. Deadline baa la yidhahdaa marka in muddo la qabto. Okay, the ultimatum, kama dambaysta. Ereyga ultimatum waa kama dambays. Kama dambaysta was set by, waxaa dejiyey, protest groups, kooxo mudaaharaadayaal ah, not by the government, ee dowladdu ma ahan. Yacni cidda samaysa sharcigan ama muddadan ama deadline-kan kama dambaysta ah waa dad mudaaharaadayaal ah ee dowladda ma ahan. Iyagaa waxay dhaheen 30-ka Juun waddankeena nooga baxa ayay ku dhaheen. Deadline-kaasay bay u qabteen, waana unofficial.
Dowlad markii ay soo saarto official waa, laakiin haddaysan dowlad soo saarin waa unofficial. Okay, haddaba nationwide demonstrations, mudaaharaad waddanka oo dhan ayaa have been taken place, ka dhacayay, after a weeks long campaign, after kadib, a weeks long campaign, olole isbuucyo ah. Okay, campaign waa olole. That kaasoo has sent thousands, u diray kumanaan, fleeing, inay isaga qaxaan. Fleeing waa inaad meel isaga cararto. And claimed, waxaana ku dhintay, four lives, afar qof. So claimed, ereygan claim waa sheegasho, four livesna waa afar nolol ay noqonaysaa. Lives waa nolol. Okay, laakiin markii la joogo in politics ama wararka noocaana markii la joogo, mudaaharaadyaashu ama dibadbaxyaashu waxay sheegteen afar naf. Halkaa ka dhihi lahayd waxaa ku dhintay afar qof ayaad leedahay. Haddaba in many areas, goobo fara badan, shops, dukaamanka, are shuttered, waa la burburiyey. Meel ku qora ereygan. Workers, shaqaaluhuna, are staying, waxay joogaan, home, guriga ay leedahay ayuu leeyahay wariyuhu. And there is, waxaana jira, a heavy police presence, police tiro badan ayaa heavy, culus ama tiro badan ayaa jooga goobta. Presence waa joogitaan. Haddaba meel dibadbaxyaasha uu ka dhacayan ayaa markan kaamirada lagu aadinaya. Waxaa leeyahay protesters, mudaaharaadayaasha ama dibadbaxyaasha, in Johannesburg, ee magaalada Johannesburg, their presence, joogitaankoodu, forcing, waxa uu ku qasbayaa, shops, dukaamanka, and businesses, iyo ganacsiyada, to shut, in la xidho dukaanka ganacsida dhan in la xiro. Shut waa xidhid. And residents, dadka deegaankuna, to stay off, inay isaga fogaadaan, the streets, wadooyinka. Stay off waa isaga fogaansho. For undocumented people, dadka aan sharciga haysan waa undocumented, aan sharciga lahayn, ama aan undocumented, aan documentiga haysanna waa dhihi kartaa, to leave, inay isaga baxaan, South Africa, waddanka South Africa. Haddaba mid ka mid a dadka South Africaanka ee dibadbaxa ayaa la wareysanaya. Wuxuu leeyahay from today onwards, laga bilaabo maanta, from today onwards, laga bilaabo maanta, people, dadku, will know, waxay ogaan doonaan, what, waxa, we are capable of, waxa aan awoodno ayaa dadku ogaan doonaan buu yidhi. We want, waxaan doonaynaa, to do, inaan samayno, this, arrinkan, according to the law, sida sharciga waafaqsan. According waa waafaqsan, lawna waa sharciga. But, laakiin, now, hadeer, it seems, waxay u muuqataa, foreigners, dadka ajaanibta waxaa loo yaqaanaa foreigners. Okay, foreigners ayay ugu dhawaaqaysaa, don't want, inaysan doonayn, to cooperate, iskaashi inaysan doonayn. They claim, waxay sheeganayaan, foreigners, dadka ajaanibta ah, are responsible, inay mas-uul ka yihiin, for crime, dembiyada, taken ka sidoo kale dembiyada inay ay mas-uul ka yihiin, sidoo kale taken, inay qaadanayaan, their jobs, shaqooyinkoodii, and for putting, iyo inay dhigayaan, public services, adeegyada bulshada, under pressure, cadaadis inay dhigayaan. Haddaba mudaharadayaashu maxay sameeyeen? They have demanded, waxay ka dalbadeen, more action, tallaabo dheeri ah. Action waa tallaabo markan ama ficil, from the South African government, dowladda South Africa tallaabo ayay ka dalbadeen. Haddaba mid ka mid a mudaharadayaasha ayuu wuxuu yidhi we want, waxaan ka doonaynaa, government, dowladda, to treat, inay ula dhaqanto, illegal immigrations, muhaajiriinta sharci darrada ah, in South Africa, ee ku sugan waddanka South Africa, as an invasion of the country, sida in lagu soo duulay waddanka. Invasion waa duulaan. Dowladda waxaan ka rabnaa buuri inay ula dhaqanto dadka soo galootiga ah sida in waddankayna ay ku soo duuleen buu yidhi. And we want, waxaan ka doonaynaa, government, dowladda, to start, inay bilowdo, massive deportation, daabulitaan ama tarxiilid ballaaran. Massive waa ballaaran. Of illegal immigrants, ee soo galootiga sharci darrada ah. Illegal waa sharci darro. We want, waxaan ka doonaynaa, government, dowladda, to take, inay u qaadato, this matter, arrinkan, seriously, si dhab ah inay u qaadato. South Africa's president, madaxweynaha South Africa, Cyril Ramaphosa, ayaa has rejected, iska diiday, vigilantism, isxukunka, dadku inay iyagu isxukumaan. Vigilantism waxaa la yidhahdaa in dadku iyaga ay dadka xukumaan. Tusaale, dadkan sharci darrada ah dowladda ayaa xaq u leh inay waddanka ka saarto ama ay muddo u qabato, soo maha? Iyagii dadkii shacabka ahay ayaa dadkii muddo u qabanaya inay waddanka ka saaraan ay rabaan. Waxaase waxaa loo yaqaanaa vigilantism, isxukun, inay dadku iyagu ay isxukumaan. Waa uu diiday madaxweynuhu. Mid ka mid ah dadka reer Maali ee waddanka isaga baxayay ee ka mid ah dadka sharci la'aanta ah oo la waraysta wuxuu yidhi when, markii, you are walking, markaad lugaynayso, they asking you, waxay ku weydiinayaan, they say, waxay leeyihiin.
They can kill, inay dili karaan, every foreign national here, muwaadin kasta, national, muwaadin kasta ee ajanabi ah, every foreign national, muwaadin kasta ee ajnabi ah, here, ee halkan ku sugan. Haddaba South Africa oo ah one of Africa's largest economies, mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha ballaaran, largest economies, dhaqaalaha ballaaran, ayaa has long, waxay muddo dheer, attracted, soo jiidanaysay, migrants, muhaajiriinta, seeking, raadinaya, work, shaqo, despite, inkastoo, high unemployment, shaqo la'aan sarreysa ee ka jirta. Unemployment waa shaqo la'aan, and deep inequality, iyo sinaan la'aan qoto dheer. Deep, qoto dheer, inequality waa sinaan la'aan. Haddaba intaasi waa wariyihii soo tabinayay mudaaharaadka. Markan istuudiyihii ayay usoo laabanaysaa sheekadu. Gabadha istuudiyaha fadhisaa waxay leedahay Diana Hawker Cluby oo is in Johannesburg, ku sugan magaalada Johannesburg. Gabadhaas bay marka wareysanaysaa. Gabadha wariyaha waxay ku bilaabaysaa Diana, Dianay. Gabadha magaceeda Diana la yidhahdaa. Dianay, you were out, bannaanka ayaad joogtay, on the streets, wadooyinka, today, maanta. Ee what's the situation, waa sidee xaaladdu, there, xagga halkaas, now, hadeer? Gabadhii Johannesburg ku sugnayd baa hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, well, hagaag, yes, ha, Nicola, Nicolay, we were out, bannaanka ayaan joognay, in Johannesburg, magaalada Johannesburg, in the city center, ee bartamaha magaalada, and moved with, waxaana la dhaqaaqnay bay leedahay, the group, koox ayaan raacnay bay leedahay, that, kuwaasoo, went to, aaday, Hillbrow and Yeoville. Waa magaalooyin magacood ee meelaha loo yaqaano Hillbrow iyo Yeoville ayay u socdeen bay leedahay gurbadu. Haddaba what, waxa, we saw, aan aragnay, initially, markii hore, was, waxay ahaayeen, quite a peaceful protest, dibadbax iska yara nabadaysan. Quite waa yara, peaceful nabadaysan, protestna waa dibadbax. But, laakiin, by the time, waqtigii, it reached, ay gaartay, Hillbrow meesha loo yaqaano, and Yeoville, there were, waxaa jira, definitely, shaki la'aan waxaa jirtay, some flare ups. Flare ups maxaa la yidhahdaa? Waa sudden violence, rabshad lama filaan ah ayaa la yidhahdaa. Rabshad lama filaan ah ku hor qoro. Sudden violence baa jira bela. Some flare ups, rabshad lama filaan ah oo between, u dhexaysa, those, kuwa, who were marching, kuwaasoo gaardinaya. Dibadbaxu ama kooxdani wadaday ku gaardinaysay. Marching waa gaardin. Haddaba isku dhacaas wuxuu u dhexeeyay bay leedahay marka kuwa gaardinayay and some of the community, iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo kuwa gaardinaya ayaa isku dhacay. We saw, waxaan aragnay bay leedahay, people, dadka oo throwing, ku tuuraya, rocks, dhagaxman, at some of the apartment buildings, dhismooyinka qaarkood apartmentiga ah, dhismooyinka apartmentiga ah ee there, xagga ku yaala. The police, boolisku, have this evening, wuxuu fiidkan, confirmed, xaqiijiyey, that in there was also, sidoo kale uu jiro, a shooting incident, dhacdo toogasho ah, in Hillbrow meesha loo yaqaano, for which, taasoo, three people, saddex dad ah, were arrested, loo xirxiray. Two people, laba qof ayaa, were injured, ku dhaawacantay, oo including, uu qayb ka yahay, a 17 year old boy, wiil 17 jir ah. And now, hadeerna, the South African National Defense Force, ciidamada difaaca ee waddanka South Africa, ayaa has been deployed, loo daabulayaa, into that area, goobtaas. Goobtaa baa la geenayaa ciidamadaas. A lot of people, dad fara badan, South African youth in particular, gaar ahaan dhalinyarada South Africa, youth waa dhalinyarada, ayaa ah, waxay yihiin, without jobs, shaqooyin la'aan, and saying, waxayna leeyihiin, that in it's difficult, ay adag tahay, to see, inay arkaan, immigrants, soo galootigii, oo working, shaqaysanaya, when, goorta, they, iyaga, themselves, nafsadooduna, are not working, aysan shaqaynaynin. And they feel, waxayna dareemayaan, that in certain industries, warshadaha qaar, industries waa warshado, should be ring fenced, in loo xiro, for South Africans, South Africanta. Industriyaasha qaar waa in South African maahan cid kale aysan ka shaqay karin. Marka hadda fiiri, tusaale siyaasadaha Soomaaliya kale, waxaan maqalnaa mashruuc hebel nin ayaa loo xiray, cid kale oo mashruucaas ka shaqayn karta ma jirto. Ring fenced baa la yidhahdaa. Marka should be ring fenced, waa in loo xiraa, for South Africans, South Africanta waa in loo xiraa buu yidhi. Haddaba mid ka mid a dadka haddana mudaaharada wuxuu yidhi, we have been urging, waxaan ku boorinaynay, urging waa boorin, South Africans, reer South Africa, to say that, inay dhahaan midaas, please, fadlan, let us be, aynu ahaano, peaceful, kuwa nabadaysan, In everything, wax walba, that, taasoo, we are doing, aynu samaynayno. Illegal immigrants, muhaajiriinta ama soo galootiga sharci darrada ah, they must leave, waa inay isaga baxaan South Africa. Haddaba maamo aad u xanaaqsan oo dibadbaxayaasha kamid ah waxay leedahay: "This is, tani waa, the introduction, hordhaca, and the beginning, iyo bilowga, of what, waxa, is going to be happening, and aan doonayna inay dhacaan, because, maxaa yeelay, we are going to march, waxaan doonaynaa inaan gaardino, and march, oo aan gaardino, until, ilaa iyo, they hear us, ay naga maqlayaan, and whatever, wax kasta oo it takes, ay qaadanaysana, we will do it, waynu samayn doonaa. Wax walba nagu qaadanaysa inay dadkan naga baxaan waan samayn doonaa, bay tiri. Haddaba until, ilaa iyo, our government, dowladaynu, and learn, ay ka ogaanayso, waa markaan barasho ma ahan, ay ka ogaanayso, to respect, inay ixtiraamto, and understand, ayna ka fahmayso, that in we are, aynu nahay inagu, the ones, kuwa, that matters, kuwaasoo muhiimka ah, dan marka loo eego, everyone else, cid kasta ee kaleeto, everyone, cid kasta, else, ee kaleeto, that, taasoo, they are prioritizing, ay mudnaanta siinayaan. Prioritize waa mudnaansiin, oo outside, bannaanka, of us, annaga bannaanka naga ah, cid kastoo annaga naga baxsan oo ay mudnaanta siinayaan, ilaa ay ka fahmayso dowladdu inay cidda muhiimka annaga aynu nahay, dibadbaxan iyo mudaharadan waan wadaynaa, bay tiri maamadu. Waxaan rajeynaya casharka inuu dheeraaday, laakiin aad uu u xiiso badan yahay, erayo cusub oo fara badanna aad ka faa'iiday. Insha Allah inaad nagu soo birtaan rajeynaya, casharkana aad like garayso si meel dheer uu u gaaro. Muuqaalkan isagoo English ana waxaad ka degsan kartaa ama aad ka daawan kartaa Telegram channelkeena, insha Allah. Qaybtan qayb ka xiiso badan intaan kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.